الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Suhayl بن Camr markii ugu dambeysay waxaan kusoo istaagnay saxaabigii 60aad min kitaab Suwar min Xayaati Saxaaba waa Abi Yaasir ku beegnaa. Saxaabiga 61aad ee maanta darsigeenu ku saabsan yahay waxaa lagu magacaabaa Suhayl ibn Camr. Uu nebigu yidhi: man laqiya minkum Suhaylan falaa yusi liqaa'ahu, falacamri ina sahlan lahu caqlun wa sharaf, wama mithlu Suhayl yajhalu lislaam. Wuxuu yidhi qofkii Suhayl la kulmaa yaanu xumi u geysan, maxaa yeelay ninka Suhaylihi waa nin garaad iyo caqliba leh, sharaf iyo maamuusna leh, isagoo kalena maba ahaba inuu islaamka jaahil ka noqdo. Goorta uu yidhi munaasabadda ooraahda uu nebiga uu yidhi waan u bixi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Suhayl ibni Camr ninka saxaabiga ah sayidun min saadaati Quraysh almarmuuqiin wa khatiib min khutabaa'i alcarabi almufawahiin. Ninkan waa oday ka mida odayada Quraysh runtii ugu sarsareeya. Wuxuu ka mid ahaa waa khatiib khutabadoodii aftahanada ahaa, waaxidu min ahli alxalli waalcaqdi aladiina laa yuqtacu duunahum amr. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha lala tashto oo iyaga la-aantood aan go-aan la gaarin buu ka mid ahaa. Kaana Suhaylun xiina sadaca alrasuulu sala allahu alayh wasalam bidacwati alxaqi qad iktamala waktahal. Suhayl ninkan la leeyahay markii nebiga sala allahu alayh wasalam baaqii diinigaa uu ku dhawaaqay sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa nin isagu buuxsamay oo garmaduu noqdo nin dhalinyaro ah. Waqad kana jadiiran bicaqlihi alraajix wa nadarihi athaaqib an yajcalahu awala man yastajiibu lidacwati nabiyi alhuda wa alraxma. Haddaba waxay ahayd ama waxaa dow ku ah mar haddii Ilaahay garaadkaa mugga leh uu siiyey iyo aragtida iyadu fog ee aad iyo u qotada dheer labadaba run ahaantii inay u diyaariyaan ama ay ka dhigaan qof nebiga sala allahu alay slam dacwadiisa aqbala. Yani caqligan Ilaahay uu siiyey wuxuu ahaa inuu ku hogaamiyo alhanuun, yani alhidaaya, oo uu tuso waddada saxda ah, laakiin ma noqon. Walaakina Suhaylan lam yacrid can alislaami faxasb. Suhayl ma aha keliya inuu islaamka isaga jeestay un keliya, intaa kuma ekaysan, wainamaa tafiqa yasudu nnaasa can sabiili illahi bikulli wasiila, bal wuxuu adeegsadaa waddo walbaba uu dadka kaga reebi karo oo kaga wiiqi karo oo kaga duudi karo waddada Ilaahay. Yacni intaa keliya kuma ekaysan, ma islaamay waa meeshii inuu yidhahdo ma islaamay waa arrin, laakiin inuu dadkii islaamaan ay ka baxsan waayaan taa waa tan markaa Suhayl lagu haystay. ويصب على السابقين إلى الإسلام صوت عذاب ليفتنهم عن دينهم ويردهم إلى الشرك. Intii islaamka ugu horreysay ee hore usoo galan cadaab kala duwan buu runtii mariyey suu diinka uga fidneeyo, dibna ugu celiyey shirkigii marka ay kasoo islaameen. Walaakina Suhayl ibni Camar saa markay ahayd xaaladdu meesha ay taagantahay, islaamku lakad markuu ku noqdo oo dhungal uu ku noqdo oo nebigu waxa ka faafin waaye oo khayrkii uu ka gudbin waayey, Ilahay muxuu qadaray? Laakina Suhayl ibni Camrin maa labitha an fuuji'a bikhabarin waqaca calayhi waqaca asaaciqa. Markiiba waxaa ku yimid war ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba ku kadiyey. Khabar baa soo gaaray oo runtii khabarkaa wuxuu uga dhagtiisa ka ahaa sida inaad moodid in markaa biriqo ay ku dhacday, yani aad uga naxay. Wadalika xiina numiya ilayhi, khabarkaana wuxuu ahaa markii lasoo wargeliyo la yidhi ana bnahu Cabdallah wabnatahu Uma Kalthum qad tabica Muxamedin. Markii la yidhi wiilkaa dhashay iyo inantaadu labadaba Nebi Maxamed bay raaceen. Inaad dagaal kula jirto haddii ciyaalku ay kaa raacaan ka war. Wafara bidiinihima ilaa ardi alxabashi. Intaa keliya maahane, meeshaad joogto way kaaga tageen, waxay iyagoo firxada baxsada bay waxay aadeen xagga iyo alxabasha oo meeshii marka muslimiinta ay u hijiroonayeen, takhallusan min adaa wa adaa Quraysh, si ay ugaga baxsadaan adiga adiyadaada iyo Quraysh adiyadda ay wadda. Ninkii markaa ambushka ku jiray habeen maalin dagaalamayey oo diintu runtii ay waddo ka mari weyday ayaa maanta waxaa loo sheegay layidhi wiilkaa dhashay iyo inantaada labadaba khalaas Nebi Maxamed bay raaceen, Makana wayba kaaga tageen, aljaziira alcarabiya xaggaa iyo waxay isku dhigeen hadiis iyo alxabash. Intaa buu maqlay. Uma shaa Allahu an tasila alakhbaaru kaadibatan ila muhaajiri alxabash. Markay meesha marayso Oo wiilkii gabadhiina xagga ay iska tageen, xoogaa ay runtii ku nabdoonaadeen oo Ilahi subxaana wa tacaala kaga badbaadiyey dhibka, ayaa waxaa dhacday akhbaar been ah oo aan saliya raad toona aan lahayn baa la faafiyo, la baahiyey, oo la yidhi waxaa la gaarsiiyey nimankii xagga u hijrooday, saxaabadii Xabasha tegtay. Waxaa lagu yidhi bianna Qurayshan qad aslamat, waxba meesha ha joogine, Quraysh oo dhan way islaameen, wa ana almuslimiina baatuu yaciishuuna bayna ahlihim bisalaam, dadkii muslimiinta dhibka iyo adiyadda lagu hayana khalaas, wax dhiba maanta haystaan ma lahayo, mar haddii Quraysh oo dhan ay islaameen, dhulku waa nabdoon yahay. Facaada fariiqu minhum ilaa Makka. Taa marka waxay noqotay koox ka mida saxaabadii u hijrooday xagga Alxabasha ayaa warkii rumeeyey, markaasay soo rogaa celiyeen. Wa kaana fi jumlati alcaa'idiina Cabdullahi bni Suhayl. Dadka soo laabtay soo rogaal celiyey waxaa ku jiray Cabdullahi bni Suhayl, wiilku dhalaya, laakiin inantii Umu Kalthuum iyadu halkeeda ma soo dhaafin. Akhbaartaasuu marka ku kadsoomay Cabdullaahi oo ah Suhayl wiiluu dhalay. Lam takad aqdaamu Cabdillaahi tata'u arda Makkata xata akhadahu abuuhu wakabalahu bilquyuudi waalqaa bihi fi makaanin mudlimin min beytihi. Odayga mar jaaniskaa ma helay. Markuu arkay inuu Cabdallah uu soo saan dhigto Maka u yimid, uu intuu gacan ku dhigay xirxiray intuu xirxiri karo, markaasuu qol mugdiina dhexda ka dhigay, wuxuu halkaa ii fadhi. Wajacala yaftinu fi tacdiibihi aw yatafananu fi tacdiibihi wayaliju fi iidaa'ihi xata adhara alfata irtidaadahu can diini Muxammadin waaclana rujuucahu ilaa millati aabaa'ihi wa ajdaadihi. Wuxuu hadba cadaab uu mariyo oo uu afarta gees uu kaga yimaado, wiilku wuxuu gaaray heer uu u muujiyo, yidhaa: "Abo, khalaas, diinta Maxamed waaba isaga laabtay, diintii aabbayowgay awooyaashii laga soo gaaraan ku laabtay." Wiilka marka aabbihi wuxuu u muujiyey inuu ridoobay. Fasuriya can Suhayl bni Camr waqarad caynuhu. Suhayl markuu maqlay wiilkii inuu ridoobay, wuu ku farxay, halkaasuu ku ilqaboobay. Wa shacara binashwati annasri calaa Muxamadin. Halkaa marka waxaa soo gala dareen ah inuu Nebi Maxamed uu ka adkaaday, yani bimacnaa farxad ayuu meel ula istaago garan waayo. Yani marba haddaad wiilkii ka soo dhicisay, khalaas, Maxamed adaa ka adkaaday intaa markay barayso. ثuma ma labitha almushrikuuna an cazamuu cala munaazalati rasuli lah sal ly slm fi Badr. Markiiba nimankii mushrikiinta waxay kaga dhigtay in nebiga dagaal ay la galaan, oo dagaalkii Beder baa markiiba haddana bilowday. Fakharaja macahum Suhayl bni Camrin masxuuban bibnihi Cabdillah. Dagaalkii waxaa usoo banbaxay oo gaaladii la socday ninkii Suhayl ahaa hadda aanu ka hadlaynay, wiilkiisii Cabdullaahi ee ka soo laabtay Alxabasha ee riddada muujiyey, diintii inuu isaga laabtana dagaalkii ula socdaa. Marka wuxuu rabaa nebiga inuu la dagaalamo. Shalan muslim buu ahaa oo Ilahay dartii u hijrooday, maantana wuxuu rabaa safka kan inuu kasoo jeediyo uu yidhaahdo Nebi Maxamed la dagaalamo. Mutashawiqan lian yaraa fataahu yushhiru sayfa fi wajhi Muxammadin. Odaygu waxay kaga dhegan tahay keliya inuu arko wiilkan uu dhalay oo markaa seef Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la hortaagan oo dagaal kula jiray. Intaasay kaga dhegantay. Bacda an kaana ila cahdin qariibin waaxidin min atbaaci, kadib markii muddo aan saa usii fogeyn uu ina Suhayl oo ah Cabdullaahi uu ah Nebi Maxamed sal lla slam ku daba fayshan oo isaga maaragtay islaamka dartii u hijrooday oo tegay Alxabash. Oday intaasay kaga dhegantay. Lakin alaqdaara kanat tukhabi'u lisuhaylin ma lam yakun laqacu fi xisaab. Laakiin aqdaarta Ilaahay runtii waxbaa qarsanaa, waxbaa u qarsanaa ninkii Suhayl ahaa, wuxuusan filayn oo aanu xisaabta ku darsan oo aanu isku geyn baa Ilahay subxaana wa tacaala ku salliday. Maxaa dhacay marka? Id ma kaad yaltaqi aljamcaani cala ardi Badrin. Labadii ciidan, ciidankii muslimiinta ahaa iyo kuwii gaalada, markay kurkasa isu saareen oo dagaalka uu bilowday, dagaalka markuu saa u bilowdo la rabay in gawda la iska suro, xataa fara almuslimu alfata almuslimu almu'minu ila safuufi almuslimiin. Wiilkiisii Cabdullaahi baa markiiba intuu carab dadka muslimiinta ku biiray, ila waa nin qarsanayay islaamka, qarsanayso aabaha ka badbaad. Wadaca nafsahu taxta raayati rasuuli illahi sal alla alay slam. Waaba kan marka bandiiradii nabiga sal alla alay wasalam ee uu hogaaminayay, ciidanka hogaaminayay ayuu markaa hoosta ka galay. Wamtashaqa xusaama liyuqaatila bihi abaah. Seeftii uu Suhayl uu la rabay in wiilkiisa uu kula dagaalamo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam isagaa loo soo qaatay. Marka wiilkii seeftuu la soo baxay, galka la soo baxay, markaasuu yidhi: "Haddana adna meel ku saaray." Waman maca min cadaa'ihi. Wuxuu yidhi: "Aabbahay oo ah Suhayl inta raacsaysanba seeftaasaan marinaya."
ولما انتهت بدر بذلك النصر المؤزر الذي من الله به على نبيه، dagaalkii Badar markuu dhammaaday, wuxuu kusoo gabagabana ahayd inay muslimiinta lib ay soo hoyaan, oo Qur-aankana "walaqad nasarakum Allahu bibadrin" Ilahay uu leeyahay markii muslimiinta ay ka gacan sarreeyeen nimankaa. ووقف الرسول الكريم وصحبه الأخيار يستعرضون أسر المشركين. Nabigana marka uu bilaabay inuu saa indhaha ula raacayo dadkii lasoo taxaabtay ee gacanta lagu soo dhigo, lasoo qafaasho mushrikiinta. Ilan marka dagaal la galo, dadna waa dad la dilo, dadna waa WOP, waa qolyaha maaragtay prisonerskii gacanta lagu soo dhigo. Intuu nebiga soo saa indhaha ula raacayo, id hum yajiduuna Suhayl bna Camrin asiiran fi aydihim, waaba ka ninkii Suhayl ahaa ooba gacanta lagu soo dhigo dadkii lasoo taxaabtay ku jira. Marka falama mathula Suhaylun bayna yaday nabiy sal alla alay wasalam yuriidu mufaadaa, Suhayl marka nebiga soo hor istaagay, marka wuxuu rabaa marka inuu ishorto. Qur-aanka waa tan uu leeyahy fi suurat Alanfaal: ya ayuha nabiyu qul liman fi aydiikum min alasraa in yaclam illahu fi quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddii ka horeysana waxay: ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lowlaa kitaabu min Allah sabaqa lamasakum fima akhadtum. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan waxa loo yaqaan alfidaa ama ay dhahaan ransom, isfurasho. Haddaba Suhayl oo shalay laga joogi waayey ayaa maanta wuxuu leeyay inaan isfurtaan rabaa. Nadara ilayhi Cumar bnu Khadaab, markuu meesha soo istaagay Cumar bnu Khadaab indhaha saa ula raacay. Wa qaala markaasuu Ibnu Khadaabna uu ka kulolaa ragga kale: dacnii yaa rasuul Allah anzic thaniyatay, rasuul Allah idaa labada dhool ee ugu horreeya ilkaha aan ka soo siibay, xataa laa yaquum bacda alyawmi khatiiban fi maxaafili Makka yanaalu min alislaami nabiy, saysan marnaba u dhicin, mar dambaba aanay u dhicin inuu meelaha iska soo taaga ninkan Suhayl leeyahay, isagoo ilaa khatiib buu ahaa, nin aftahan ay hadli og buu ahaa oo orator ah oo oratoore ah oo hadli og. Marka wuxuu yidhi hadda kadib suusan islaam iyo nebiba aan u aflagaadeyn, horta laba dhoola baan ka saaray, gaf ka sii. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga marka wuxuu yidhi, arag xikmadiisa: dacahumaa ya Cumar, iska daa, ilihii ilkiisa u daa, falacallaka taraa minhu maa yasuruka in sha Allah. Waa intaasoo Ilaahay uu maara kaa tusiyo labadaa dhool aad maanta leedahay waan tuurayaa, wax ku farax geliya in Ilaahay xaggooda kaala kulmiyaa laga yaabaaye, iska daa. Uma daarat alayaamu dawrataha, waxay maalmuhu ay wareegaanba. Wa kaana sulxu Xudaybiya, waxaa lasoo gaaray heshiiskii la magac baxay sulxu Xudaybiya, oo shalay khudbada aan kusoo qaadanay, sanadkii sideedaad baa lasoo gaaray. Fabacatat Qurayshun Suhayl bni Camrin liyanuuba canha fi ibraami sulx. Waad ogtihiin markuu nebiga meesha yimid oo loo diiday isaga saxaabadiisa inay meesha galaan, waa tii waan waan ay bilaabatay oo yidhi wadahadal aanu samayno. Wadahadalkii dabcan nebiga sal alla alay wasalam darafkiisa mooyaane darafka kale mushrikiinta qof baa mathalaya oo representative oo ay soo dirsadeen. Halkaa marka waxaa yimid ninkii Suhayl, ila markii kadib waa lasii daayey, wuu baxay, mushrikiinta uu ku biiray, isagoo maanta afhayaano ah dadka mushrikiinta ah. Nebiga Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisana uu rabo inuu kala xaajoodo oo waan waan uu kala galo wixii laga heli lahaa heshiisyadii la saxiixanayay, ayaa meesha waxaa yimid Suhayl ibni Camr oo ah nin afhayaan u ah nimanka mushrikiinta. Fatalaqahu rasuul sal alla alay wasalam maca taa'if min saxbihi fiihim ibnu Cabdullah ibn Sahl. Nebigaa markiiba halkaa kula kulmay isaga iyo saxaabo kaloo wada socda. Waxaa kaloo nebiga la socday Suhayl inanka u dhalo Cabdullahina halkaasuu taagay. Marka waa oday xagga ka soo jeeda oo mushrikiinta la socda iyo nebiga iyo saxaabadii iyo wiiluu dhalay oo halka ka soo jeeda muslimiinta. Marka waxaa la isugu yimi marka itemskii amaba heshiiskii in la kala seexdo. Uma daca nabiyu calayhi salaam Cali bn Abi Talib kitaabati alcaqad. Nebiga sal wuxuu ma qori jirin. Cali bn Abi Talib uu yeero, wuxuu yidhi: kaale heshiiska ii qora. Wa sharaca yumli calayhi. Nebigu marka wuxuu bilaabay inuu u yeeriyo. Faqaal, waxyaabaha u yeeriyo waxaa ka mid a, nebigu wuxuu yidhi: waxaad qortaa uktub bismi illahi araxmaan raxiim, intaa ii qor. Qaala Suhayl, Suhayl baa jawaabay, wuxuu yidhi: naxnu laa nacrifu hada, amaba naqaan bi waxaad ka hadlaysay bismi illahi araxmaan araxiim, walaakin uktub bismika allahuma, intaasaan noqon noo qor, magaca Ilahay noo qor, laakiin bismi illahi raxmaan raxiim tan naga jooji. Faqaala annabiyu licali, nabiga waatuu Cali ku yidhi haddana: uktub bismika allahuma, suu rabo u qorba, bismika allahuma sooma dhigna, qor.
Uma qaala, wuxuu yidhi: uktub hada maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulu llah. Nabigaa yeerinaya, wuxuu yidhi: Caliy, waxaad ii qortaa heshiiskan waa heshiiskii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu halkan ku galay, Maxamed oo rasuulkii Ilaahay. Suhayl markii intuu ishayn waayay, faqaala, wuxuu yidhi: low kunna nashhad annaka rasuulu llah lam nuqatil. Haddaanu ognahaba oo aan qirayna inaad rasuul Allah tahay, maba kula dagaalamayno. Marka rasuulullahi aad qoraysa naga daa, walaakin uktub ismika wasma abik, magacaaga magaca aabbaha noo qor buy, Maxamed ibni Cabdillahi noo qor, rasuulullahina naga dabooda naga daa. Waa ninka shalay la soo daaya hadda ogow. Yani macnaa kurhiga islaamku u qaba ma sahlanayn Suhayl. Faqaala nabiy, nabiga sal sl marka wuxuu yidhi: wallahi inii la rasuulu llah, shaki kuma jiro, Ilah baan ku dhaartay rasuul Allah inaan ahay. Wain kadabtumuunii, aabad i beenayseena, yani haddaad doontaan i beeniya, uktub Maxamed bin Cabdillah. Cali bin Abi Taalibo say rabaan u qor, Maxamed Cabdillahi u qor. Nabiga arag, laba shay buu ka tanaasulaya. Yani bunuudda meesha ku qoran markuu leeyahay shalay waa tana soo martay, intuu ka yaaba Cumar Khadaab bin rasuul Allah, yaa rasuul Allah, markaasuu yidhi: ha, innaga soo muslimiin mani ha, soo iyaga mushrikiin ma aha, waayaan u aqbalayna waxa kan in bismi illahi raxmaan raxiimna laga diido oo sida iyagu rabaan loo qoro bismika allahum, in Maxamedun rasuulullahina laga diido oo loo qoro Maxamed bin Cabdillah, in haddana haddii Ilaahay ku idmaayo la yidhaha sanadkan noqda, ma meesha ma cumraysanaysaan oo aan ka yeelno, in qofkii soo islaamana uu iyagu ku noqonayo, kii ridooban iyagu ku noqonayo, waxaas mayada heshiisa. Waatan Cumar Khataab aad bay runtii u dhibtay asxaabta rasuulillah sal ly slam, laakiin nebiga wuxuu sameeyey munaazalaat, wuxuu sameeyey sal ly slam concessions fara badan buu sameeyey. Waxbay rabaan, ha, okay. Uma atama alcaqd, heshiiska halkaasaa lagu saxiixay, ku dhamaystirmay. Wacaada Suhayl bn Camr mazhuwan bima kana yadunu annahu xaqaqahu min nasrin liqowmi cala Muxamedin. Ninkii oo qab uu ku jiro oo isla quman baa dib wuxuu ugu laabtay dadkii, ninkii Suhayl ahaa, isagoo u arkay inuu Nebi Maxamed sal ly gool uu ka dhaliyey oo guul uu soo hayay. Yani waxaan tusnay meeshaad ka dhigay heshiiska runtii si sandulle ah baan waxaan uga saxiixinay iyagii inay waxa naga yeelaan wax alla wixii ay yeeleen nebiga yes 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 uu ku hayay. Dabcan passagekan inaan ka bax ma rabin, laakiin waxaan tilmaanay shalay siiradan dhowr jeer lagu soo maray. Heshiiskan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay nasri. Yani muddadii heshiiska la yidhi hudnada la keeno, la yidhi war hala isnabadgeliyo, xabad joojin hala sameeyo, islaamku waa tunu ka faa'iiday. Waa tan 2 sano kadib islaamku halkaa soo geliyay, waa tan fatxu Maka u dhacay, waa tan intaasoo kun oo qof ay soo islaameen. Nabaddaas meel kastoo nabad laga helana ama nabad ay jirto, dacwada dan baa ugu jirta. Markii nabad la waana dacwada markaa halkaa dhib baa marka ku imanaya. Uma daarat alayaamu dawrataha karatan ukhra, haddana maalmihii baa soo wareegay, 2 sana laga soo wareegay. Waid biqurayshin tuhzamu haziimataha saaxiqa min gayri xarb, nimanka Quraysh iyagoo wax dagaalaba aan lala gelin, hub iyo waxba aanan loo qaadan, baa waxaa la jebiyey jab runtii aad aad u ba'an. Waidaa rasuulu llah sal ly slam yadkhulu Makata faatixan, waaba kan nebiga oo soo gelay Maka isagoo furanay. Waida almunaadi yunaadi, waaba kan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninka u nadeynaya dadka ayaa dhawaaqay, wuxuu yaa ahla Makka. Waata nebigu markuu soo gala Maka wuxuu yidhi halo dadka hala wargeliyo, ilan idaacad ma jirin, masajo loo diray ma jirin. Ahlu Makood, man dakhala baytahu fahuwa aamin. Man dakhala bayta, qofkii gurigiisa albaabada usoo xirtaay farahan waan amaan gelinayna. Waman dakhala almasjid alxaraam fahuwa aamin, qofkii beytka Ilaahay galana aamin buu naga yahay. Waman dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, guriga Abu Sufyaan cidda naga gashana aamin bay naga tahay. Saddexdaa amni baa la bixiyey oo saddex goobood baa lagu badbaadi karaa. Qof gurigiisa albaab ka soo xirtaay waa mid, beytullahi qofkii gala waa mid, iyo allahuma oo masjid almasjid alxaraam qofka saddexaad, guriga Abu Sufyaan qofkii gala inta aamin baan siinayna. Ila marka kan ciidan baa soo gala aad iyo aad u culus, wax dagaala looma socdo, laakiin waxaa la rabaa qofkii soo banbaxay isku day inuu dagaal galo waa la caabinaya. Laakiin hadday tahay aanay jirin, qof walba meeshiisa aamin buu ku yahay, meeshii wakrigiisa ha galo. Ninkii Suhayla marka halka kan markay ay runtii ay ka jabtay, famaa an samica Suhaylun nidaa xataa dabba fii qalbihi ducr. Markuu maqlay nidaha, ila niduhu oo ah wardadu oo amarka la bixinayo, markii wuxuu dareemay in khalaas laga gacan sarreeyo oo ay u dhammaatay. Halkaa marka baqdin baa Ilahi subxana wa tacala, panic baa Ilahay ku riday, argagax. Waaqlaqa calaa nafsihi baaba beyti, gurigiisu soo xirtay. Wa suqata fii yadih, markiiba halkaasuu Yani wuxuu noqday nin waxba aanan qaban karinoo oo iska caraysan, meel buu iska fadhiisto. Haddaba qadiyadan iyadaa nafsiyaadka la soo gudboonaaday Suhayl ibni Camr markii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu furtay Maka Almukarama, isagaa inoogaga warramayo. Wuxuu leeyahay kaatibka: falnatruk alkalaama lisuhayl ibni Camr liyuxadithana can hadihi alaxadaat alxaasimaati fi xayaati. Bal Suhayl aan u dayno si uu noogaga warramo saacadahan aad iyo aad runtii wax soo afjaray. Bal Suhayl hadalka uu leeyahay. Qaala Suhayl, Suhayl hadlay, wuxuu yidhi: lama dakhala rasuul allah sal alay slam Makkata, markuu Nebi Maxamed Maka uu soo galay, iqtaxamtu beyti, gurigaygan markiiba dalaq yidhi, waaqlaqtu calaya baabi, gurigana waan soo xirtay, wa arsaltu fii talab ibni Cabdillah, markaasa waxaan idhi wiilkayga Cabdullaahi ah halii baadi gooba, isaga halii raajo. Waana astaxyi an taqa caynii calaa caynayh, anoo ka xishoonaya in labada indhood xataa ay saa isugu beegmaan, ila meesha waxay saana ma hormarsan, wiilkiisi dhib buu mariyey. Wuxuu yidhi: lima kuntu qad asraftu fi tacdiibi cala lislaam, maxaa yeelay si xun baan u cadaaba buu wiilkayga hadda ka hor. Falamaa dakhala calay, wiilkuna nin baari u ahaa, uu yimid Cabdullahi oo socday. Markuu iisoo gala waxaan idhi, qultu lahu, waxaan idhi: udlub lii jiwaaran min Muxammadin, Nabi Maxamed waxaad iga dalabtaa magangeliyo, halli magangeliyo, fa inii laa aaman an uqtal, maanta anugu aamin maahi in lay dilaan ka yaabaayo, bal amaan ii weydiiye. Fadahaba Cabdullahi ila nabiy sal lla ly slam waqaal, Cabdullahi suu u socday buu nabiga isku dhigay marka, wuxuu yidhi: abi rasuul Allah, aabahay, atu'aminu yaa rasuul Allah, juciltu fidaak, aabahay amni ma ii siinaysaa maanta, ma ii magangelinaysaa? Hal Ilaahay subxaana wa tacala iga dheele iga dhigay cid markaa uga furan lahaa. Qaala nacam, nabigu yidhi: ha, maxaan aamin loo siinay? Fahuwa aamin biamaan illah falyadhab, Ilaahay magangelidiisaanu siinay, guriga ha ka soo baxo, mushkilad male. Uma iltafata ila asxaabih, nabiga markaa saxaabada la hadlaya. Kelmaddii markay ararta ahayd ee aan ku bilaabna hadalka maxay ahayd? Man laqiya minkum Suhaylan falaa yusi liqaa'ahu, qofkii Suhayl la kulmaayo yaanu wax gaarsiinin, yaanu xumayn. Falacamrii ina Suhaylan lahu caqal, ninka Suhayla waa nin maan leh oo garasho leh, wa sharaf, gobannimo iyo maamuus leh. Wamaa mithlu Suhaylin yajhalu lislaam, Suhayl oo kalena islaamku inuu jahil ka noqda ma ahan, walaakin qadar qudir fakaan, laakiin qadar Ilahay bay ku dhacda. Laakiin ninkan caqliga Ilahay subxaana wa tacaala uu siiyey ma ahayn in islaamka uu markaa fahmi waayo. Kelmadda maalinkaas marka yidhi. Haddaba Suhayl oo meeluu ka bilaaba lahayn, oo gurigu albaabadu u xiran yihiin, meeluu maciin bila aanu lahayn, gaalnimadiina ay aad ugu raagtay, ayaa nebiga wuxuu lahaa la sii daayay, haska socdo, xorriyad siiyey. Halkaa markuu arkay sida islaamka u maamuusay, iyo Nebi Maxamed wuxuu u socday inuu dad gumaado oo laayo inaana ahayn, laakiin diin iyo raxmad inuu dadka uu ka daboodo, aslama Suhayl ibn Camr bacda dalika islaaman malaka calayhi qalbahu wa lubba. Maalinkaasuu islaam marka, ashhadu an laa ilaha ila allahu. Laakiin islaamkiisa ma taqaan, waa islaam qalbigiisoo dhanba saa u hantay, ma ahayn mid bashimaha iyo ma aragtay carabka un kelmaddu ay kaga hartay ma ahayn, islaam isagoo dhanba rogay buu noqday. Wa axaba arasuula alkariima xuban axallahu fi assuwayda'i min qalbih, nebigana wuxuu u jeclaaday jacayl runtii bu'da qalbigiisa degay. Qaala Sidiiq ridwan allah caleyh, Abu Bakr oo ka warramay baa wuxuu yidhi: laqad nadartu ila Suhayl bni Camri fi xajati alwadaac qaa'iman bayna yaday rasuuli llah sal alla alay wasalam. Waxaan arkay buu yidhi sanadkii ugu dambeeyey ee sagaalaada nebiga uu xajinayey ayaa waxaan arkay Suhayl oo nebiga hortaagan, wa huwa yuqadimu lahu lbudun, isagoo halaha xajka lagu gowracayo, waa hadyigii oo loo yaqaan af Soomaaliya ashkinkii, isagoo nebiga u dhiibaya, wa rasuulullah yanxaruha, nebigana uu saa marka u gowracaya aan arkay, biyadihi alkariima, gacantiisa sharafta leh ugu gowracayo. Uma daca nabiyu alxallaaqa faxalaqa ra'sa, nebiga markii uu halaha u gowracay wuxuu u yeertay ninkii madaxa u xiiri lahaa, markaasaa nebiga madaxa loo xiiray. Fanadartu ilaa Suhaylin, markaasaa indhaha saabaan ula raacay, Abubakar baan alahay, Suhayl baan saan marka u eegay, wahuwa yaltaqidu ashacrata min shacri nabiyi sal alla alay wasalam wayadachu fi caynayh, isagoo nebiga tintiisa saa intuu usoo qaado indhaha saaranaya. Waa ninkii shalay Nebi Maxamed aan arki karin oo maantana dabcan waa isla qofkii physically sidii buu u samaysan yahay, da un baa ku korodhay, laakiin halka bini aadamka laga hayo waa qalbiga. Qalbiga shalay uu nebiga ku necbanaa baa Ilahi subxana wa tacala intuu wareejiyo nebiga wuxuu u jeclaaday si aan hore loo arkin. Fatadakartu yowma alxudaybiya, kadib baa waxaa igu soo dhacay buu leeyahay Abubakar maalinkii Xudaybiya.
Wa kayfa aba an yuktab Muxamedun rasuulullah, isagoo diidanaa in la qoro Muxamed rasuulullah. Waa ninkii haddaan rasuul kugu ognahay minaga kula dagaalamayna, naga daa waxan. Shalayna wuxuu dhibsanayay Muxamed rasuulullah in la raaciyo, magacaaga magaca aabbaha ma qorbiyo. Maantana tintiisu saa intuu u xusho buu indhaha saaranaya. Faxamidtu Allaha cala an hadaa. Abubakar wuxuu yidhi, Ilahi baan umahadnaqay oo Ilahi waxaan uga mahadnaqay hanuunkii ninkan Ilahay uu hanuuniyey. Ninkan marka noloshiisu say noqoto marka gaalnimadii soo aragnay. Cakafa Suhayl mundu aslam calaa maa yuqaribuhu min Allah wayanfacu fi ukhraa. Ninkii Suhayl ahaa wuxuu shaqa u ka dhigtay uu ku dulnagaaday laga bilaabo waqtiguu soo Islaam waxa Ilahay u dhoweynaya waxna taraya aakhiradiisa. Falam yakun bayna man aslama bacda alfathi man huwa akharu minhu salaatan walaa sawman walaa sadaqatan walaa riqata qalbin walaa kathrata bukaa min khashyati illah. Dadkii maalinkaa soo islaamo muslim oo lagu magacaabo dadkii fatxu Maka soo islaamay, cid ka salaad badnayd oo ka soom badnayd oo ka sadaqa badnayd oo ka qalbi jecnayd oo ka ooyin badnayd oo soo maray fi taariikh. Uma inahu jacala kula yawmin yamdi ilaa Mucaad. Isagoo da'daa jira buu maalin wuxuu ku kalihi jiray ama u tegi jiray Mucaad bin Jabal. Mucaad bin Jabal muxuu ka rabaa marka kale? Xataa yuqri'ahu shayan min alqur'aan, qur'aanka inuu baro. Faqaala lahu Diraar ibn Alkhadaab, Diraar baa la hadla, wuxuu yidhi: yaa Abaa Zayd, kunyadiisa ahayd Abu Zaydow, waa Suhayli, innaka ta'ti hada alkhasrajiy, ninkan reer Khasraj baad u imaanaysaa sooma, liyuqri'aka alqur'aan, inuu qur'aanku baro. Afalaa ji'ta ilaa rajulin min qowmika min Quraysh, inaad isku tol tihiin maad wax ka baratid? Maxaa ninkan kuu keenay aad maantan kusoo laalaabanaysa? Yani bini aadamku waa cajiib, moogta bahashaasu meel walbay gashaa iyadu, yani meel walbaba iyadu way daba taagantay. Wuxuu ku leeyahay ninkan qur'aan bay kaga dhegan tahay, isle cumriga inta ka dhiman qur'aan baro. Wuxuu leeyahay nin tolkaaga, macallin tolkaaga maa raasatid halka ninka kan aad marka ku daali lahayd. Waxaa laga yaabaa waa fakar Soomaali. Faqaala marka wuxuu: yaa Diraar, in hada aladi taquluhu atharu min aathaari aljaahiliya wahuwa aladi sanaca bina ma sanac xata subiqna ila kuli khayr. Bal hadalkan xikmadda uu leeyahay, wuxuu yihi Diraarow, hadalkaan aad leedahay waa raad ka mida raadadkii aanu ka dhaxalnay jaahiliyada, waana waxa maanta meeshan aanu naal ina dhigay oo islaamka wax kale noogama hormarin, jaahiliyada unba. Laakiin hadday ahaan lahayd Islaam raadiye, dadka ugu horreeya anu noqon lahay. Laakiin sida aan u lahayn nin reerka maaha iyo nin tolka maaha ayaanu dadkii ka dabamarnay buu leeyahay. Wa ina alislaama adhaba cana casabiyat aljaahiliya, islaamkaana waxaa la tegey casabiyat aljaahiliya, islaamkii baa la tegey wixii maaragtay howlahaasa. Warafaca aqwaaman lam yakun lahum dikr, islaamku wuxuu kor u dhigay dad markoodii horeba wax sharafa iyo meel lagu sheegaba aanay jirin, taariikh ba aanan lahayn. Laytana kunna macahum fataqadamna kama taqadamuu, oo haddaan dadkaa ku daba fayli lahayn siday iigu horumari lahayn baan u horumari lahayn buu leeyahay. Kelmaddan kooban ee saddexda sadar ka kooban ee uu Suhayl ibn Camar oo ninka caqliga badan uu ku leeyahay Daraar oo adeerkii uu ku leeyahay, waa kelimad soo ururinaysa amaba xal u noqonaysa mushkilada innaga ina haysata ee haddaan nahay Soomaali ummadaha kale inaga reebtay. Fahamkaa yar ee kooban waa pure concept oo uu gudbinayo ninka lagu magacaabo Suhayl ibn Camr. Wuxuu u gudbinaya Daraar, wuxuu leeyahay waxaa kan raadadkii jaahiliyada xaggaa naga dhigay, iyadaa inala hartay. Ilahay subxaana wa tacaalana mar waxaan la dagaalamo meel buu saaray. Islaamkan dad aan taariikh lahayn oo taariikh soo yaala lahayn oo meelba aanan waxay yihiin aanan jirin, Ilahi subxana wa taala sharaf u yeelay. Wax kale maaha, islaamka inooga horreeyay. Marka wuxuu tilmaamayaa Suhayl ibni Camr horumarku inuu islaamku uu ku jiro iyo qabyaaladda in laga tago, in ummadaha lala tartama inay ku jirto islaamka oo qabyaaladda laga tago, in qofka inuu sharaf u yeesho inay ku jirto islaamka iyo qabyaaladda oo laga tago. Intaaba marka tilmaamo kelmad kooban markuu nabiga sal alla alay wasalam Suhayl waa nin caqli badan markuu yihi macnaha. Waqad dalla Suhayl ibn Camr yashcuru bifadli saabiqiina alislaami calayh وعلى أمثاله ويدرك ما بينه وبينهم من فرق. ولذلك caqligiisa waxaa ka mid uu dareensanaa ninka Suhayl leeyahay dadkii islaamka kaga horreeyey isaga inta la midka ah in ay dadkaasu ay yihiin dad aad aad u sarreeya oo farqi weyn u dhexeeya. Ninkii shalay soo islaamay, adna haddaad maanta islaamtay waxbuu kaaga horreeyey. Ninkii shalay kaa aayad kaa hor bartay, aduu maanta haddaad barat kaa fadliga ku dheeryahay. Wuu ogaa marka Qisadu noogaga sheegi doonaa biidni illahi subxana wa taala. Faqad xadara daata yawmin ila baabi Cumar bn Khadaab. Cumar bn Khadaab huwa Alxaarith ibn Hishaam wa Abu Sufyaan ibn Xarb. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, Cumar bn Khadaab baa saf loogu jiray albaabkiisa. Waxaa isla socday Suhayl ibn Camr kow, Alxaarith ibn Hishaam oo laba ah, wa Abu Sufyaan ibn Xarb oo saddexa. Waxadara macahum Camaar ibn Yaasir. Waxaa kaloo garab jooga Camaar bin Yaasir aan kasoo sheekeynay, wa Suhayb Aruumi aan kasoo sheekeynay, iyo warijaal min almawaali min asxaabi asaabiqa, iyo dad kale oo mawaalida ka mid ahayo, laakiin dadkii islaamka ku horreeyey ah. Fakharaja aadinu Cumar. Cumar marka albaabkiisa nin baa taagan. Dabaadaad aragteen qof markuu koolaabka uu goosto, dabcan nambarkaaga kusoo baxay, soo ma, si aad meeshii ama dhakhtarkii ama xafiiskii aad u geshid. Laakiin halkaa aadin la lahaa jooga oo le hebel yaa ku xiga, soo gal. Ninkii baa soo baxay. Ninka markii uu yeeray, liyadkhul Camaar buu yiri, Camaaroo soo gal. Liyadkhul Suhayb, Suhayboo soo gal. Fajacala alqowm min Quraysh yanduru bacduhum ilaa bacd mudabiin. Nimankii Quraysha meesha joogay ayaa waxaa laga hormariyay nimanka kan oo dadka dhulka u dhashay aan ahayn, deegaanka uma dhalan, dad soo golootiyay ahayn, iyagoo qaxay meesha yimaadeen. Qurayshiyiinta la yaqiin maaha. Suhayb wuxuu ka yimid, ninka leeyahay Suhayb wuxuu ka yimid xagga Ruum buu ka yimid. Camaar taariikhdiis waan kasoo sheekeen. Nimanka Quraysh marka waxay ku noqotay nooca ma wax la filan waabay ku noqotay in iyagoo odayaashii iyo cayaantii iyo wajahadii labaantii magaalada, dadka dhulka u dhashay, deegaanka u dhashay, in dad kale soo galootiyo qaxootiya laga hormaro, yahay kaale hebelo soo gal, hebelo soo gal, iyagana meesha loogaga tago. Tii baa marka waxay ku noqotay arrin aan fiicnayn, way caroodeen marka. Uma qaala qaa'iluhum, nin ka mid a hadlo ishayn waayey, way hadli jireen, wuxuu: lam nara ka yawmina hada qat ya'dan Cumar lihaulaa wanaxnu calaa baabi laa yaltafitu ilayna. Oo tannana inoo dambaysay, maantoo kalena ma soo marin inuu Cumar kuwa uu yidhahdo soo gal, annagana halka kan uu nagu hayo uu maaragtay. Taa wax la filan waa weye, yani musan annagana milicsan oo dad kale u yeero. Tii baa marka ku adkaatay Suhayl. Marka arag, faqaala Suhayl, Suhayl baa u jawaabay, wuxuu yidhi: in kuntum ghidaaban faqdubuu calaa anfusikum. Hadday cara idin hayso Qurayshoy, horta idinka isu carooda, inaad idinka isku xanaaqdaan, lafihiina ku xanaaqda. Duciya alqawm waduciina, iyaga innagaba diin baa laynoogu yeedha buu yidhi. Fa asracuu, iyagu way degdegeen oo islaamkii bay markiiba marxabaysiiyeen. Fa ataana, inaguna waan ka raagni, innaga marka dhibka halkan isdhignay. Fakayfa bina idaa tan hadda idinkaba adduunyo albaabka Cumar Khadaab xafiiskiyaa soo gelay baa laleeyahay, laakiin ka warrama fakayfa bina idaa ducuu yowma alqiyaamati ila aljannati waturigna. Ka waran yowma alqiyama marka la gaaro haddii kuwa inta jannada la geliya annaga albaabada noogaga tagay, ka waran? Taasaa idinkaga daran buu yidhi. Aan idiin sheegay, lugaha dhulka dhigtay. Ama wallahi, hadalkii wadaa, inamaa sabaquukum ilayhi min alfadli mima laa tarawnahu acdam min hada albaabi aladi tatanaafasuuna caleyh. Waxay dadka idinkaga tageen oo idin dheer yihiin oo fadli ah ayaa kun jeer ka weynin badan albaabkan hadda u tartamaysa. Idinku albaab bay idinkaga dhigtay, laakiin howlo kalena waa idin dheer yihiin, ogaada. Marka ilaahun weydiistay in yowma alqiyaama in iyaga intay jannada galaan, idinkan albaabada idinkoo halkaa dhooban oo iska tuban yaan idinka tegin. Uma qaala, markaasuu raaciyay haddana hadalka, in haaulaa buu yidhi, in caqli badan buu ahaa, sabaquukum ilaa maa sabaquukum ilayh walaa sabiila lakum wallahi ila istidraaki maa faata ila biljihaadi walistishaad. Dadka oo idinka tageen aadna way idin dhaafeen, mana haleeli kartaan. Laba shayse waa kaga daba tegi kartaan: kow, inaad jihaadaan iyo waddada Ilahay in laydinku legdo, halka aad ku shahiidaan unbaa dadka kaga daba tegi kartaan. Laakiin idinkoo iyagu wada nool oo noolo ah oo ardada ku daba tukabay wada socda lama tartami kartaan buu. Uma nafada thawbahu qaam, markaasuu halkaa intuu ku jafjaftay buu hore ka dhaqaaqay, ila wuxuu rabaa raggan inuu ka daba tagay. Maxaa dhacay marka? Kaanat raxa alxuruubi daa'ira idaka calaa tuquumi Shaam bayna almuslimiin waruum. Dagaal baa markiiba bilowday oo ka dhacay xuduudda Shaam oo dhex marayay. Markaa dagaalka wuxuu ka dhexeeyey muslimiinta iyo Ruumaanka halkaa isku haystay. Fajamaca Suhayl ibni Camr abnaa'a wa aswaaja wa xafadata. Suhayl muxuu sameeyey? Waxa wuxuu dhalay oo awlaada, xaasaskiisii oo dhan, intuu awow u yahay oo dhanba intuu kaxaystay, watawajaha bihim ilaa bilaadi Shaam, halkaas iyo meesha dagaalku ka jiro la aaday. Reerka cid kama tegin. Ujeedkiisu muxuu ahaa? Liyuraabita maca fi sabiili illah, inuu halkaa nimanka dagaalka la galo oo uu halkaa ku jilib xiraado cadowga muslimiinta, inuu la dagaalamo.
Wa qaala liman macahu, dadkii la socday buu u khudbaday, u la hadla, wuxuu yidhi, nin hadalka heli ogna waa ahaaye: wallahi laa adacu mawqifan waqaftuhu maca almushrikiina ila waqaftu maca almuslimiina mithlah, walaa nafaqatan anfaqtuha maca almushrikiina ila waanfaqtu mithlaha. Ilah baan ku dhaartay, ma jirto goob ka mida goobtii, yani goobihii dagaalada ee aan nimanka ila mushrikiinta meel kastoy galaan soo lama taagnayn. Maantana waxaan ballan qaadayaa intii aan markaan mushrika ah sameeyo dagaal ayaan maantana samaynaya anoo islaamka difaacaya. Shilin walba oon shalay bixiyey anoo islaamka ku wiiqaya, maantaan bixin oo islaamka ku horyeelaya buu yidhi. Yani waxaan rabaa dembigii hore in la tirtiro. Wallahi buu yidhi, haddana hadalku sii wada, ilah baan ku dhaartay, la abqayanna muraabitan fi sabiilillah xataa uqtala shahiidan. Halkan baan ku jiri xiraaraya waddada Ilaahay, meesha ma dhaafayo ilaa laiga dilo aan ka shahiido, oo amuuta gariiban fi Makka, gariiban can Makka, ama markay ugu yaraato aan dhinto anoo ka fog oo gariib ah oo dhulkii aan ku dhasho Maka ah. Ninka Suhayla go'aankiisa ugu dambeeya nolosha kaasuu ahaa. Bara Suhayl ibni Camr biqasamihi, dhaartii uu ku dhaartay runtii sideedu uga soo baxay. Fashahida maca almuslimiina Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk buu goob joog ka ahaa oo halkaa buu ka dagaalamay. Wa abla fiiha balaa'a almu'miniina asaadiqiin, wacdaro qof mu'mina lagu yaqaan oo run sheegeedu halkaa buu runtii muujiyey. Uma maa zaala yantaqilu min macrakatin ila ukhra, dagaalka markuu ka dhamaado haddana mid kale u sii gudbay, kaa markuu dhamaado mid kale u sii gudbay, kaa markuu dhamaado mid kale u sii gudbay, maba hakanba, noloshiisa dhan wuxuu ka dhigay jihaad. Xataa xalla bidiyaari Shaami daacuun Camwaas. Markaasaa waxaa Ilaahay qadaray sanad sanadaha ka mida, waataan ka soo sheekayna dhowr jeer, daacuunka oo waagaa karoonihii waagaa jiray ahaa oo la magac baxay Camwaas oo saxaabo fara badan ay ku dhinteen, daacuunkaa baa yimid oo wuxuu ku yimid xagga iyo Shaamba. Waa intaasoo kunoo saxaabo tani dhimatay, intaasoo kunoo qof tani ku dhimatay, daacuunkii baa yimid. Famaata fiihi Suhayl, Suhayl marka ibni Camr daacuunkaa buu ku dhintay. Wa kullu man macahu min awlaadi wadawihi, isaga keliya maa cidda dhimatay, intii uu kaxayso dhanba oo awlaadiisa kulli daacuunkay ku dhinteen. Radia Allahu can Suhayl ibni Camr, Ilahay raadi ka noqdo. Wakataba maca annabiyiina washuhadaa, Ilaahayna ha ku daro oo halkaa liiska dadka ambiyada iyo shuhadada. Waxasuuna ulaa'ika rafiiqan, kuwa wadaag lala noqdana iyaga ugu wanaagsan. Kaa wuxuu ahaa saxaabigii 61aad, Suhayl ibni Camr, oo noloshiisii raf ku bilaabatay laakiin raxmad iyo khayr ku soo gabagaboodo. Ilaahuna wabillahi towfiiq.